Ti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Qodobadan caawa warka idinkugu hayno kuwa ugu dambeeyey waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo waraf kale ku riday Kenya. Sababtu waa maxay? Golaha wasiirada dowladda federaalka oo ku dhawaaqay go'aan maamul cusub loogu dhisayo Jubbaland. Dowladda federaalka oo dagaal nuuc cusub ah ku qaaday ninka isdoortay ee Kismaayo joogo loo yaqaano Axmed Madoobe. Sargaal sare oo ka tirsan argagixisada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Xidig oo shaaca ka qaaday inuu shirqool ka bilowday Kismaayo. Sababta dad badan aysan fahamsanayn ee Soomaaliya ay u diiday qaraarka 1267. Ahla Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xal ka gaaray khilaaf ka taagnaa Dhuusamareeb. Dowladda federaalka oo amartay diyaaradaha Kismaayo ku socda ama ka yimaada in ay soo maraan Xamar. Iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii wasaaraddaasi. Kusoo dhowaada warkaas oo fidsan. Hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay diyaaradaha ka yimaada iyo kuwa ku socda Kismaayo oo lagu wargeliyey in wixii hadda ka dambeeya soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho marka ay Kismaayo u socdaan. Tilaabadan ayaa la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradaha ka dega ee Kismaayo, waana mid si ahaan loogu jawaabayo amar la sheegay in uu beri dhoweyd ka soo fulay dhanka maamulka Jubbaland ka hor intii aanay dhicin doorashada lagu murunsanaa ee ka dhacda Jubbaland. Arrintan ayay dowladda federaalka sheegtay inay doonayso inay si dhow ula socoto dayuuradaha soo gala hawada dalka oo ay dib maamulkeeda ula wareegtay dowladda Soomaaliya, iyadoo muddo dheer laga maamulayay magaalada Nairobi. Arrintan ayaa caawinaysa xaflad uu isku caleema saarayo Axmed Madoobe oo ay Kenya dabada ka riixayso oo dib loogu doortay doorasho weli lagu murunsan yahay oo aysan u duceynin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo dalka qura ee soo dhoweeyey uu yahay Kenya oo faragelin cad ku haysay doorashadaasi oo ay dhici karto inay qarsoonayeen inay wafdi usoo diraan Kismaayo. Bal dhanka kaleeto, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa taageeray go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha 22-kii bishan Agost ay ku caddeysay inaysan aqoonsaneyn natiijooyinka ka soo baxay doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland. Qoraalkan ee ka soo baxay golaha wasiirada oo maanta ku shiray Muqdisho ayaa lagu sheegay in doorashooyinkaasi aan loo marin habraac saxda ah. Golaha ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ay faray inay golaha hor keento habraac faahfaahsan oo lagu xalinayo xaaladda Jubbaland si loo badbaadiyo hay-adaha ee dowliga ah ee Jubbaland, sida lagu sheegay qoraalka ee golaha. Golahan oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa golahu waxa ay uga hadleen xaaladda deganaanshaha ee Jubbaland, waxaana lagu go'aamiyey in Jubbaland loo dhiso maamul cusub. Waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay in la dhiso maamul dimuqraadi ah oo ka jawaabi kara rabitaanka dadka reer Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka golaha wasiirada. Ma cadda tallaabada xigta ee ay dowladdu qaadi doonto, hase yeeshee go'aanka ah in la dhiso maamul cusub iyo in wasaaradda arrimaha gudaha la timaado habraacii lagu dhisi lahaa ayaa kasii daray xaaladda Jubbaland iyo xiriirkii xumaaday ee dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Tan iyo markii shalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu diidmo ugu codeeyey qaraarkaasi oo lagu doonayey in kooxda argagixisada lagu doorto liiska argagixisada ama lagu daro halkaasi ee caalamiga ah, ayaa waxaa jira su-aalo badan oo la iska weydiinaya sababta dowladda federaalka ah ee u diideysa in argagixisada lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa ku dooday sida go'aan noocaasi ah uu u saameyn karo Soomaaliya, waxaana uu soo baxday in laga hortago argagixisada lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Maxamed Cusmaan oo arrintan fasiray ayaa sheegay in qaraarkan ay Kenya soo jeedisay uu leeyahay ujeedooyin kale oo ka baxsan la dagaalanka argagixisada. Abuukar wuxuu intaasi ku daray in qaraarkaasi 1267 uu saameyn ku yeelan doono arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaan goobaha ay ka taliyaan argagixisada. Waxaa kale oo la sheegaya in haddii ay argagixisada lagu daro oo liiska argagixisada caalamiga ah, ay sidoo kale ka saameyn lahayd Soomaaliya arrimaha siyaasadda, horumarinta iyo ammaanka. Argagixisada waa urur argagixiso ah oo taasi muran kama jirna.
Oo waxaa jiray qaraaro ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo saareen, sida tirsigiisu yahay 751, kaasoo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab iyo dhaqaalaha ay ka sameeyaan dhuxusha. Haddaba kan keliya haddii la fuliyo waxa uu ku filan yahay ciribtirka argagixisada kaalka iyo kuwa oo ayaga u shaqeeya, ayuu yidhi Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in soo dhoweynayaan diidmada Golaha Ammaanka ee qaraarka tirsigiisu yahay 1267. Qaraarka haatan la diiday oo ay dowladda kale ee dano gaar ah ay ka wateen ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu curyaamiyo dhaqaalaha Soomaaliya oo caalamku ku taageerayo, kuwaasoo lagu bixiyo dhinacyada horumarinta ammaanka iyo gargaarka, ayaa waxa uu mudan yahay in la bogaadiyo, ayuu raaciyey mudane Cabdinuur. Agaasimaha ayaa sheegay in ammaan iyo bogaadin mudan yahay danjiraha dalkeena u fadhiya Qaramada Midoobay, Danjire Abuukar Baale, iyo kooxda la shaqeysa dadaalka ay ku bixiyeen hawshani. Qaraarkan ay Kenya wadato waxaa la gudbiyey toddobaadkii hore. Waxaa kale oo dalabka ku jira in marka argagixisada lagu daro liiska argagixisada kadib ay dunidu qaado dagaal ka dhan ah argagixisada. Sare oo ka tirsan kooxda Ugus ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida goordhow shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Qoraal ay NISA soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay in sargaalkan oo ka tirsanaa warbaahinta argagixisada lagu soo qabtay degmada Howlwadaag. NISA ma aysan shaacin xilliga la qabtay iyo magaca sargaalka, hase yeeshee qoraalka ay soo saartay ayaa waxaa la socday sawirada ninka la qabtay, iyada oo qiyaas ahaan ay da-diisu u muuqato 30 dhammaad ama soddomeedyada. Hay-adda NISA ayaa bilihii dhowaa aad sare ugu qaaday howlgallada lagu beegsanayo ururka argagixisada ku dhex jira magaalada ee caasimada ah ee Muqdisho, iyadoo lasoo qaabtay qaar badan oo ka mid ah oo shaqooyin kala duwan ka dhexayay kooxdani. Dadaaladan ayaa hoos u dhigay qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa ee kooxda ay ka fulin jirtay gudaha magaalada. Bal arrimaha Kismaayo, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah saddexda madaxweyne ee dhowaan lagu doortay magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa sheegay in shirqoolo ka dhan ah xubnaha isbedel doonka uu ka bilowday magaaladaasi. Xidig oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa xaqiijiyey in la beegsanayo qaar ka mid ah xubnihii la doortay golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka isbedel doonka ah. Sida uu hadalka u dhigay, "Dhammaan isbedel doonka Jubbaland waxaan idiin xaqiijinayaa in bilaabatay shirqoolo lagu beegsanayo xubnihii isbedelka doonka ahaa iyo qaar ka mid ah xubnihii la doortay golaha baarlamaanka, doorashooyinka ee dhaqanka iyo guud ahaanba shacabka isbedel doonka, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in aysan jiri doonin cid hor istaagi doonta geedi socodka Jubbaland, islamarkaana ay guulaysan doonaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan doorashooyin is-horjeed ah ay ka dhacayeen Kismaayo, laguna doortay Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin Jubbaland. Xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe ayaa dhexaysa 26-ka bishan Sebtembar ee soo socota. Faahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kulamo xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulamadan oo ahaa kuwa aan loo kala kicin ayaa waxaa diiradda lagu saaray khilaafka dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca. Sida ay wararku sheegayaan, kulamada ayaa waxa ay wada qaatay hogaanka Ahlusunna iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Wadanka TV u sheegay in la xaliyey tabashadii ay qabeen ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana meesha laga saaray khilaafka taagan ee magaalada Dhuusamareeb. Hogaanka Ahlusunna ayaa sheegay in ay ka tanaasuleen tabashada ay qabeen, islamarkaana waxay hadda ka dambeeya raalli ka yihiin howlaha ay wada dowladda. Arrintan ayaa soo afjaraysa xiisadii u dhexaysay dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna oo dhankeeda xal ka gaartay kala qaybsanaanta ka jirtay dhexdeeda. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa shaqo joojin iyo xilka qaadis isugu daray agaasimihii wasaaradda, Cabdinuur Xayir Ducaale. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka kuna taariikhsaneyd 28-ka bishii 8 2019-ka ayaa lagu sheegay in xilkaasi uu si kumeel gaara usii hayn doono Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo hore u ahaa xoghayaha joogtada ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey waxaa horey shaqada uga joojiyey wasiirkii hore ganacsiga iyo warshadaha, Maxamed Cabdi Xayir, iyadoona markii dambe dib loogu soo celiyey shaqada iyo xafiiskii u joogay.
Haddaba sababta xilka loogu qaaday agaasime Cabdulaahi Ducaale ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Xayir Ducaale uu shaqaalaha wasaaradda ka dhex abaabulayo kooxaysi, qaabiilaysi, cabsigelin, maamul xumo, musuq maasuq, been abuur iyo iska horkeen shaqaalaha dhexdooda ah tan iyo markii uu shaqada ka soo laabtay. Ugu dambeyn, wareegtada ayaa lagu amray in agaasimuhu wixii qalab iyo dukumenti ah ay wasaaraddu leedahay u wareejiyo, kadibna uu iska xaadiriyo xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkii aad warkaasi kala socoteen waa idaacadda caalamiga ah ee waddanka, oo ah warbaahin wadani ah mar walba idiinsoo gudbisa hadallo u ron dhagaha bulshada Soomaaliyeed ee lasoo daaladhacayay qaxa iyo dhibka iyo ninjeclaysiga iyo musuqmaasuqa. Haddii aadan horey saaxiib ula ahayn, hadda saaxiib la noqo adigoo taabanaya barta guduudan ee subscribe-ta. Ugu dambeynna mahadsanid.